Beelweynta Makaahil oo maanta samaysanaysa suldaan ama calaamad ka dhaxaysa, waxa weeye waa arrin aad u loo hambaliyeeyo weeye, arrin aad u qurux badan weeye. Waxay isla garteen inay noqoto maalinta caleemasaarku.
Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Makaahil ayaa saaka kulan ballaaran iskugu yimiday halkani oo ah Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxay sheegeen goobta iyo goorta ay dhacayso caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxaana halkaasi ka hor akhriyey Caaqil Maxamed Dheere, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan shaacinno caleemasaarka Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo. Kolkii ay guddida ka shaqaynaysa caleemasaarka suldaanku ay arrintan aad u faaqiday, ay rogrogtay, waxay isla garteen inay noqoto maalinta caleemasaarku, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Caleemasaarku wuxuu dhici doonaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, 23-ka bisha toddobaad 2024-ka, oo ku beegan 17-ka bisha koowaad 1446-ka hijriyada. Goobta lagu qabanayo, muxuu ahaa, caleemasaarku wuxuu noqonayaa gobolka Awdal, degmada Boorama, hoteelka aadka u quruxda badan leh ee Rice, haddii Allahu awoodda leh oggolaado. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay, muxuu ahaa, xafladdaasi u dhici doonto sidii loogu talagalay. Waa xaflad aad u ballaadhan, waa xaflad lagu suldaan ay caleema saarayso beelo aad u ballaadhan. Weliba waxaan u malaynayaa beelweynta Makaahil oo maanta samaysanaysa suldaan ama calaamad ka dhaxaysa, waxa weeye waa arrin aad u loo hambaliyeeyo weeye, arrin aad u qurux badan weeye. Ilaahay ha hirgeliyo. Waxaan jecel lahay ummadda arrintaasi ay khusaysaay inay si sharaf leh uga soo qayb gasho, inay si mugle uga soo qayb gasho, inay si hagarla'aana uga soo qayb gasho xafladdaasi, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo dalka iyo dadkoo nabada, ina xafladdaasina inoo qabsoonto. Aad iyo aad si gaara anugu waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa beelaha, siiba gaar ahaan Makaahil marka la yidhaahdo, aad ugu faraxsan inay suldaan calaamad Makaahil ka dhaxaysa in la helo, sababtoo ah dee kolka beel walba ay tidhaahdo ay suldaan sheegato hoos hoos, waxa weeye waxaa ka baxaya isku xidhnaashihii iyo waxwadalaashihii beesha Makaahil, beelweynta Makaahil. Halkaas sidaa darteed aad iyo aad baan arrintaa u hambalyaynayaa. Duco iyo dardaaran wixii aan odhanayno, haddii Alla yidhaahdo, waxay noqonaysaa maalinta caleemasaarka, haddii Alla yidhaahdo. Maanta waxa arrintu ay ku kooban tahay waa shaacin. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay boggeennana barcad ha isku mariyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, cirka nabaad khayr, roob khayr qaba Allah inooga soo liso, dhulkana nabaad khayr qaba Allah inooga soo saaro, cudurrada Ilaahay caafimaad ha inoogu bedelo, colaadahana Ilaahay amni ha inoogu bedelo. Ilaahay waxa weeyaan waxba isaga kama qabyoobaane. Ilaahay si niyada oo aan maar cidna laguma xumaynayo, cidna lama afduubayo, cidna wax lagama qaadayo. Waa wax aynu u baahnayn oo la gartay. Intii garatay ee arrintaas soo abaabushayna waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.